State jooga gobolka Gabiley, Awdal iyo Selel. Maanta waxa ayaan daraa iyagoo reer Khaatumaa maanta samaynaya 18-ka May inay maalintii dhulka xaadhayeen, reer Awdalna ay u dabaaldegaan iyo Selel. Waa ayaan daro. Waxaan se filaynaa in waxaan wax ka badan ay dhici doonto, sidaa Khaatumo si ka fogaan gaari doona hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaanan ballan qaadaynaa inaanu sidaa iyo si ka badan u shaqayno, annaga oo dadnimadeediiyo difaacayna damiirkayga. Intaa dabadeed waxaan sheegaynaa dadka jooga qurbaha inay ka foojignaadaan dhiigshiil oo ay xawaaladaha kale ummadda wax usoo dhigaan, sababtoo ah dhiigshiil xabad bay u siisanaysaa dadkayga. Waxa weeye, waxaanu leenahay dadka halkaa jooga halkaa hawshaa ka wadaan, diyaar baanu nahay daanu dadka gudaha jooganahay. Howlaha iyagana siday loogu talagalay bay u socdaan. Dadka yarena laga xidhxidhayna wax macnay leeyihiin ma jirto. 18 qof baa naga xidhan, 18-kana sidaanu la soo bixi lahayn annaga inoo taallaa.
Waxaa 18-ka kale waxaa dheer baa la yidhi dumar ilkaha laga daadiyay xataa qudhowda. Maxaad arkaa ka leedahay?
Saddex dumaraa ilkaha laga daadiyey, mid laga daadiyey. Saddexdaa dumarayna way xidhan yihiin. Saddexdaana waxaan go-aan ka soo saarnay inaan meesha kala soo baxno.
Maanta adigu qudhaada waad arkaysa in xaafadaada yacni go'doon lagaaga dhigay, markaa taa qudheeda xataa maxaad ka odhanaysaa?
Waxa weeye dadaalka kulley nin walba dadaalka meel buu kaga jiraa. Go'doon maahe, aniga ma garanaysaa wax dhib badan baa iga soo gaadhay, cidna kagama cabanayo, ilaa ubadkaygii baa lagu laayay. Se waxa weeye meel ayna u halgamin oo waxba ku dhiman, waxna ani ma garanaysaa ku dhiman, waxna ku noolaan, halgan laguma gaadho.
Dadka gudaha jooga maxaad odhanaysaa ee inta badan jecel in maamulkani uu hirgalo ee haddana cabsida iyo madaragtay ka baqaya xadhigga, maxaad ku waaninaysaa?
Waxaan ku waaninayaa anigoo ah Ayaala Siciid Khaliif, dadka ka baxa waxaanad aaminsan tihiin baqdintayna haysana, qofna laba nafood ma sito. Baqdinta kasoo baxa, ummaddiina u halgama. Wixii dhalinyaraan faraya intaa, wixii odaya prepaidina inoomaba tirsana, wixii ma garanaysaa odayay nala socdana ha laga warhayo.
Ma odhan kartaa socodkii Siiraayo wuxuu keenay in madaragtay 18-ka Meyana si nabad ku dhacaan?
Socodkii Siiraanyo wuxuu keenay inay 18-ka May si nabada ku dhacaan, waa run. Waxaan se ka jeclayn inay soo galaan qoladii Awdal State gudaha dalka.
Waad arkaysa maanta hogaamiyaal aada u waaweyn oo awal mucaarid ahaa ayaa maanta horkacaya 18-ka Mey. Seed u arkaysaa markaa? Ma waxa uu madaragtay ma laaftuubtaas odhanaysaa mise waxay ka qanceen maamulka Awdal State?
Wallaahi maamulka Awdal State baa gaabiye baan aaminsanahay, ee gudahayna inaan ka gaabin innagu oon isku guubaabino, iyaguna waxay gudahay ka arkaan bay halkaana wax ka qaban karaan.
Maxaad kaloo kusii daraysaa iminka aad maaragtay aad dhaleeceyn u jeedinaysaa maamulka SNMta?
Waxaan u jeedinayaa maamulka SNMta maalintii dadka iyaga la xasuuqay inay yidhahdaan kaalay dabaaldego dabadaha nolol lulo.
Arrinkaa markaas maaragtay yaad u aaneynaysaa?
Waxaan u aanaynayaa arrinkaa dabada loo lulayo maanta cid kale uma aanaynayo, dadka reer Awdal soo horkacaya baan u aanaynaya.